Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacayga saddexaan waa Safo Mukhtaar Shariif. Waxaa ka socda iskuulka Abi Xaniifa. Waxaan imtixaan ku galayaa 20-ka December. Maanta farxadeeda ma la soo koobi karo. Saasay tahay haddana baqdin yaraa jirto maadaama ay tahay maalinta u horeysa imtixaanka galaayo. Laakiin waxaan rajeynaya insha Allah wax walba intay ku dhammaadaan farxadda aa dareemayo oo kaleeto.
Xalay dareenkaaga ka waran, sidoo ahaa maadaama imtixaanka qaranka gali doonto, markii kugu horeysay ay tahay, maxaad dareemaysaa?
Cabsi ay igu jirtay. Hadda markaa baaritaankii waxa soo dhaafay xoogoo yar, like xoogoo sida xalay xoogoo hadda way kasii dhimatay. Waxaan rajeynaya farxadda dareemayo inuu ku dhammaan doono imtixaanka insha Allah. Natiijo fiicanna waa rajey doonaa. Macallimiinteeda iyo maamulaheyga iyo dhammaan waalidiinteedana meeshaan waxaan ugu dirayaa mahadcelin dhammaystiran.
Ugu dambeyn, maxaa ka rajeynaysaa imtixaanka?
Waxaa ka rajeynayaa inaan keeno ee saa jeclahay farxadeeda ee tahay.
Maadada ugu horeysa gali doonto chemistry waaye, maxaa is leedahay, fudud may noqon doontaa mise adagay noqon doontaa, saa is leedahay imtixaanka?
Wallaahi kulley intaa soo bartay haddii la ii keeno aniga way ii fududahay. Inta aad soo bartay, aad soo diyaarsaday, haddii la ii keeno wax ma iga halaabaayo insha Allah.
Bismillahi raxmaani raxiim. Magacayga Sidaa Maxamed Abuukar. Imtixaanka u fadhiisan rabo natiijo fiican aan ka rajaynaa insha Allah. Natiijo fiican aan ka
Sidaada xalay dareenkaaga ka waran?
Cabsi cabsi way iska jirtaa horta, laakiin micnaha wax walba tala saarashada Ilaahay muhiimka ee moogta. Ilaahay tala saarnayna inaa micnaha dhammaantiin guuleysanaa rajaynaa insha Allah.
Awalan, asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Anigoo ah magacayga Salma Xasan, waxaan ka socdaa iskuulka Raawgaad. Marka ugu horeysa waa ku faraxsanahay inaan imtixaanka u dambeeyay aan galaayo. Marka xigto waxaan rajeynayaa natiijo fiican aan rajeynayaa. Inkastoo wadnaha oo iska cabsanayo oo walwal iska jiro maalinta ugu horeysa ay tahay, insha Allah waxaan rajeynayaa inta ku galayso imtixaanka form 4 inuu Ilaah u fududeeyo.
Bal xalay maxaad dareemaysaa maadaama maanta imtixaanka ku bilaabanayo? Bal hurdada xalay ka waran?
Wallah wadnaha nay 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 uu leeyahay. Lagama sheekeyn, xaaladeeda xasaasi ay ahayd xalay. Ilaa hadda baqdin ay ku jiro iyo waxyar cabsi ah.
Xalay ma yari hurday mise hurdo ma jirin?
Ya Xalay bisinka hurdo goosgoos ay jire. Way igu yara adkeyd. Insha Allah waxaan rajeynayaa waxaan ku farxo inaan arko.
Maxaa ka cabsoonaysaa?
Ya.
Maxaa ka cabsoonaysaa xalay?
Waxaan ka cabsoonayay imtixaanka qaabkuu noqon doono. Inkastoo mararka qaar yacni waxyaalaha qaar oo xifdin ahayn oo maskixiin ay tahay. Insha Allah waa arkaynaa.
Soo dhawow, magacaaga wada.
Waa dhowahay, magacaygu waa Nasrudiin Cabdiraxmaan Muxudiin.
Nasrudiin, saaka imtixaanka shahaadiga ee dugsiga sare ardayda u fadhiisanaysaa qayb ka tahay, dareenkaaga?
Wallaahi shucuurteena waa aad iyo aad u sareysaa, alxamdulilah. Waxaan rajeyneynaa insha Allah guul aan rajeyneynaa hadduu Alla idmo insha Allah. Waxaan sugnaba waa guusha insha Allah.
Arday kula dareenaa jiro 37,000 imtixaan ku fadhiisanaysa, rajadiina iyo filashadiina maxay tahay?
Wallaahi rajadeena waxaa waaye inaan dhammaanteen aan wada guuleysano oo sanadkan sanadkii hore ee ka dugnaato ay tahay, yacni dhammaanteen inaan wada guuleysan doono insha Allah, midaasaan rajeyneynaa.
Soo dhawow.
Waa maalinta, waa dhawahay, waa maalinta ugu horeeya oo imtixaan galabno, yani dareenkeena zaaid oo u kacsan yahay. Insha Allah waxaan rajeyneynaa guul dhammaanteena.
Rajadiina iyo filashadiina, muddo aa usoo dhabar adeegeyseen sanadkii ugu dambeeyey dugsiga sarena oo ku jirtiin, maanta imtixaanka ugu dambeeyay aa gelaysaan, see dareemeysaa?
Xabsi zaaid ah. Insha Allah guul aan rajeyneynaa.
Ardayda kale ee kula midka ah saaka meelo badan ayaa imtixaanka looga fadhiisanayaa, ku dhawaad 37,000 aa u fadhiisanaysa imtixaanka, iyaga la dareen ayaa tahay, maxaa u rajeynaysaa?
Ayagana insha Allah guul aan u rajeynaa.
Caafimaadku waa udubdhaxaadka nolosha. Howlwadeennada caafimaad ee ka howlgala isbitaalka Kalkaal waxay had iyo jeer diyaar ku leeyihiin soo dhoweyn diiran iyo daryeel caafimaad oo tayo sare leh. Isbitaalku wuxuu hoos u dhigay baahida caafimaad ee ka taagneed gudaha dalkeenna, iyadoo sannadihii lasoo dhaafay isbitaalka Kalkaal uu boqolaal qof u sameeyey qallimada casriga ah ee beddelista jilbaha iyo simaha, taasoo keentay in duqoy badan ay sannado badan kadib dib u helaan socodkooda. Isbitaalku wuxuu leeyahay qaybaha bukaan socodka noocyadooda kala duwan oo ay ka mid yihiin qaybta daaweynta neerfaha, qaybta maqaarka, qaybta la tacaalista xanuunada carruurta iyo sidoo kale qaybta haweenka. Isbitaalku wuxuu caan ku yahay daweynta dhalmalaanta ragga iyo dumarka, iyadoo ay ka howlgalaan dhakhaatiir khibrad sare u leh. Isbitaalka Kalkaal wuxuu leeyahay qaybta NICU, taasoo lagu daryeelo dhallaanka loona qaabiyey si heer caalami ah. Dhoolla caddayntu waa qayb ka mid ah quruxda, sidaa darteed isbitaalku wuxuu caan ku yahay daweynta iyo qurxinta ilkaha, halkan oo ay diyaar kuugu yihiin dhakhaatiir khibrad sare u leh. Isbitaalku wuxuu kor u qaaday tayada shaybaarka, isagoo soo kordhiyey mashiinno casri ah, taasoo u sahlaysa bukaanada inay ka maarmaan baaritaanyada dibadda loo aadi jiray, iyadoo sidoo kale isbitaalku uu keenay dalka dawooyin tayadoodu sarrayso. Kalkaal Hosbitaal wuxuu ku yaalaa waddada Banaadir, ama kala xiriir namarka gaaban ee ah 4040.